Madaxweynuhu dalka Soomaaliya wuxuu hadda u afduubayaa dowlad yar oo Khaliijka ku taalla in madaxweynuhu iyo hadda ay wadaan qorshe ah in laga maarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Qiimeyntii 2da sano oo madaxweynuhu ballanqaadyadaas 30-ka ballanqaad uu sameeyey, aniga waxaan is leeyahay waxaa ka run ahaa magaciisa oo uu ka hor sheegay baarlamaanka in Maxamed Cabdullahi Farmaajo la yidhahdo.
Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo. Waa ceeb weeye.
2 sannadood ayaa kasoo wareegtay, xilli la qiimeyn karana way tahay, nus waqtigiisiina waa la joogaa. Marka maanta waxaan u joognaa qiimeyntii, gaar ahaan ballanqaadyadii uu ka hor yidhi baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo wada jira xilligii uu murashax ahaa. Marka aan khudbadiisii dib ugu noqday, waxaa iga soo dhex baxday 30 ballanqaad ayaan kusoo koobay in uu madaxweynuhu sameeyey xilligii uu murashax ahaa, weliba uu aad u adkeeyey.
Waa inaynu bedelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa.
Madaxweynuhu dalka Soomaaliya wuxuu hadda u afduubayaa dowlad yar oo Khaliijka ku taalla iyo dowladda Itoobiya oo awal uu ku eedeyn jiray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda ahaa, oo uu dhihi jiray maaragtay Etoobiya wadatay Etoobiya iyo xagga xagga. Hadda wuxuu gaaray heer ah iska daajajuuma inuu yidhaahdo dekedihii Soomaaliya oo free ku siinaya ciidamada badda Etoobiya oo aan bad lahayn ayaa ciidamo samaysatay, badda Soomaaliya aan ku wareejinayaa.
Awoodda baarlamaanka iska leh, hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta waa baarlamaanka. Roolkooda ama doorkooda marna kama bixi karo.
Baarlamaanka marka uu sidaas madaxweynuhu yidhi, dadka Soomaaliyeed oo dhan markhaati bay ka yihiin madaxweynihii inuu la soo istaagay guddoomiyihii baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, Profesor Cusmaan Jawaari, iyo anugu ma wada shaqayn karna, sidaas awgeed waa inaan bedelaa. Weligeed markii koowaad oo taariikhda Soomaaliya ay dhacdo waa in madaxweyne uu yidhaahdo baarlamaan ma wada shaqayn karno, ama gaar ahaan guddoomiye baarlamaan ma wada shaqayn karno. Tii 4 bilood oo crisis ah ayaa dalka la gashay. Baarlamaanka xildhibaanadoodii wuu kala qaybiyey oo laba qaybood buu u kala jebiyey. Sanad markay wada shaqaynayay Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa la bedelay oo xoog lagu bedelay, weliba si kayru sharciya. Guddoomiyihii cusbaayo yimid, wixii ku dhacay waa la ogaa. Markuu yidhi waxaan practice garaynayaa xuquuqdaydii oo xildhibaano ii keenay mooshin baan ka qabanayaa, maxaa uga qabatay in gurigiisii lagu cadaadiyey, in biyihii laga jartay, in korontadii laga jartay, in markii dambena asagii dhanba siege la geliyey, kadibna inuu kasoo fakado oo meel banaanka dego, xildhibaanadii inay dhaqaaqi waayeen oo magaaladii ilaa iyo hadda karaamo darro xoogan in lagu haayo oo askartii laga adeejiyey aan xishoonayn. Runtii waxaasoo dhami ballanqaadkii ahaa baarlamaanka iyo sarrayntiisa iyo sharcigaan ixtiraamaya iyaduna halkaasay kusoo gabagabowday.
Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso.
Wax kaleba dowladda hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiyo wax kaleba kama shaqaysaba, kana siib kana saaray ka shaqaysaa. Waxay biloobeen 3 bilood isagoon joogin mooshinkii Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle, lacag 2 milyan ku dhowaa lagu bixiyey, waa la riday. Mid cusub bay yidhaahdeen meeshii aad uu kusoo guul daraystay, lacag bay siiyeen. Xaaf bishii Sebtembar 6 bilood markuu joogay madaxweynaha Galmudug ayay isagana guluf ku kiciyeen, lacag 2 milyan iyo baraha Cadaado kusoo baxday oo xataa ay adeegsadeen askar iyo in la islaayo lacagaha qaarkood loo adeegsanayay, annagoo goobjoog baanu ahayn. Tii saddexaad waxay ahayd Shariif Xasan oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ahaa, isna in lagu kiciyo guluf kale oo mooshina. Jawaari abaabulkiisii iyo abaabulka Axmed Madoobe hadda lagu waday labadii sanoo lasoo dhaafay maamulkiisa ku socda oo ilaa ciidan iyo heer in ciidamo la abaabulo hadda kusii dhow. Mooshinadii uu ka digayay oo yidhi waa joojinaynaa mooshinna, waxaa weeye aabbaha mooshinada Soomaaliya ayuu noqday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sababto intii hadda aan sheegnay, guddigii haweenka qaranka Soomaaliya ayuu kala qaybiyey.
Haweenka qaranka, bal fiiri, hay'ad ka badbaaday nin iyo naagtiis ayuu ku dhow yahay hadda inuu inta soo kala dhex galo in la yidhaahdo ha la kala qaybiyo oo lacag kana ha lagu bixiyo, kaasna ha lagu bixiyo.
Dowlad kastooo timaadda oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshan iyadoo howlo qabyo ka ah. Waxay uga tagtaa saddex ra'iisul wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno.
Intii uu joogay laba guddoomiye baarlamaan baan joognaa, saddex taliya ciidan baan joognaa oo xoogga dalka ah, saddex taliya booliis baan joognaa, laba taliya hamaysaan joognaa, haddana taliya maba lahanba. Wasiiradii ugu muhiimsanaa mid markii saddexaad bay marayaan. Gobolka Banaadir laba jeeruu marayaa, maamul goboleedyada waa kuwaas isku dayayo. Hadduu sii joogi lahaa, haddayba u suurtogeli lahayd mooshinadii maamul goboleedyada min saddexay hadda mari lahayd. Marka waxaa weeye min saddex saddex iyo ka badan. Xaafiiskiisa agaasimihii afraad ayuu bedelay. Marka waa xafiiskiisa, iska daa meel kale. Marka guud ahaan yacni wuxuu yidhi waxaan rabaa wax inay sugnaadaan oo marka koowaad dad aan xulo saxa, wixii ka dambeeya inay shaqada sidaas ku wadaan. Laakiin waxaad moodaa in ayba kasii dartayba sidii hore.
Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Waxaan ognahay madaxweynuhu waa tira koobay maalmahan, wuxuu safray 43 jeer oo u dhiganta bishiiba laba jeer inuu safray. Intii uu joogay safaradaas badankooda wasiirka arrimaha dibadda lama socon, Xamar buu iska joogay ama meelo kaleu jiray, keligiis ayaa iska bixi jiray, gaar ahaan kuwaan hadda Itoobiya uu kusii qulqulayay ayaamihii iyo Eritrea iyo dhammaan safarada badankooda Sacuudiga iyo ku tagayay, kulligood wasiirka arrimaha dibadda lama socon. Marka madaxweynihii wuxuuba xafiis ka dhigtayba diyaaradda korkeedu xafiis ka dhigtay.
Waxaan beddelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun wey.
Caburinta xildhibaanada lagu hayo, jidadkao dhan in laga xiray xildhibaanadii, in xaruntoodii ay si xora ah u geli waayeen, inay ayagii kala qaybsan yihiin, in kala qabiileyntooda xataa qabiil qabiil buu la kulmaa mararka qaarkood, kala qabiileyntooda wax siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhee in mararka qaarkood xitaa uu ka dhawaajiyo yaa reer hebelhay marka qadiyaayaad ka mid ah dalka ay taallo. Marka wax ixtiraama oo runtii xildhibaanadu ay ku haystaan ma jiraan.
Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas'uul.
Oo wuxuu ka waday ciidamada AMISOM iyo, laakiin hadda waxaan u jeednaaba in arrintiiba farahay ka baxday oo in Itoobiya oo laga ilaalin jiray inay ciidanka AMISOM hogaamiso, waayo waa dal deris aan nahay, ciidamadeeda dalka jooga waxaa lagu sheegaa inay 30,000 ku dhow yihiin, ciidankeeda AMISOM ka tirsanna 5,000 weeye, 25,000 oo ciidan khayru sharciga ayaa dalka ugu sugan goboladiisa kala duwan, gees ilaa gees. Taliye loo magacaabo AMISOM oo qabsado, macnihii taliye wuxuu u yahay 5,000 iyo 25,000 oo kale ee khayru sharciga u joogtay dalka iska maamulanaysay. Marka si legitimacy ayuu u siiyey. Waxaa kaloo dee meesha hadda aan maqlaynaa in madaxweynuhu iyo hadda ay wadaan qorshe ah in laga maarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la baabi'iyo totally, in la baabi'iyo oo dalka la yidhaahdo booliis buu u baahan yahay, amnigana waxaa noo sugaya ciidamada Itoobiya iyo Eritrea.
In dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa.
Laakiin taas beddelkeedii dadka Soomaaliyeed oo dhan way og yihiin meesha hadda wax marayaan, sida jidadka loo xiro. Jidka Maka Mukarama public transportiga mari jiray waagii hore, laakiin hadda wixii waa ka go-een. Madaxweynihii amnigiisii iyo wuxuuba kala gooyey tiyaatarka iyo Sayidka inta udhexaysa ayay noqotay meesha isagu inta keliya u ilaalsado, dalka ka ilaalsado. Intaasuu isku soo meeray jidadkii. Maalin kastaaba marka uu u safrayo, marka uu safrayana waa la xiraa. Marka taliye ka mida taliyaasha, wasiir wasiirada ka mida, ra-iisul wasaaruhu markuu meel xaflad uga qayb gelayo, dee dalkii o dhan waa la kala xiraa. Waxay gaartay in barnaamijyo la qabsan waayo. Waxay gaartay in xorriyatul qowlkii qofkii hadla in maaragtay la yidhahdo waa la xirayaa, weliba gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, xildhibaanadii in loo diido meelihii ay ku shiri lahaayeen. Waxaasoo dhami caburintii meediyihii In loo cagajuglaynayo, in la xirayo, waxaasoo dhami waxaa weeye caburin shacabka xaggiisa ah iyo in aan ciddii wax ka sheegta ama ra'yigeeda cabirta inaanay xor u joogi karin dalka.
Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii.
Cid qarax soo sheegta iyo cid hadda la abaalmariyey iyo 1 milyan oo meel la dhigay midna ma jiro. Dee burburkii ugu badnaabaa Muqdisho ku dhacay iyo maaragtay dadka ganacsatada ahaa. Hal guri oo ilaa hadda uu contribution yar ku bixiyena ma jirto. Weliba dad masaakiin oo tiro badan baa guryahoodii iyo hoteeladoodii ay burbureen.
Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed weeye. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Waxaa 2 beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saareen, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqu badan adduunka, 176 baan uga jirnaa.
Laakiin nasiib darro runtii waxaa moodaa maalmo ka hor inay warbixintii lafteedii ay soo baxday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tahay dowladda ugu musuq maasuqa badan, ayna numberkii horey ay u joogtay number hoos uga dhacday. Haddana inaan nahay, isagoo 176 uu yidhi, inaan nahay 180 dowladda u hooseysaana. Musuq maasuqa 42 milyan oo baarlamaanka Soomaaliya guddigiisii maaliyadda uu soo bandhigay, waa la ogaa markii lasoo bandhigo baarlamaanka lagu soo bandhigay wuxuu uu sameeyey in la kala qaybiyey guddigii, in baarlamaankii oo dhan 2 bilood uu xirnaa arrintaasi, in markii dambena guddigii lagu tuntay oo maaragtay dad cusub la keensaday.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe.
Laakiin yacni hal tallaabo looma qaadin. 2 sano ayaa soo wareegtay hadda. Iska daa inuu u qaado xaggeede, inuu cunaqabateeyo isku dayo deeqdii yaraydoo ay siin jirtay international dowladaha adduunka deeqaha bixiya. Wuxuu yidhi wasiirkiisa wuxuu amray qorsheynta inuu warqad qoro oo la joojiyo. Marka iska daa dee inuu wadahadal iyo la fure, dadka Somaliland inay gaajo u dhintaan oo deeqdii yaraydoo xataa adduunka uga imaanaysa ayuu u quuri waayey. Marka taasna runtii ayaan darro weyn waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sharcigu markay isqabsadaan, sharcigaa tanaasula. Hadda intaan kasoo baranay marka sharciga xadgudub, mana aaminsana baarlamaan inuu jiro, mana aaminsana dee ninkanay dowlad dictatorship iyo maaragtay madaxiisa waxaa ku qufulan iyo maaragtay in dalka xoog lagu haysan karo. Markii u dambeyso dalka uu ka tegay ayaa noocaan ay ahayd. Aniga fikirkayga xukuumad kama jirtaba Soomaaliya. Waxaa ka jira koox guulwadayaal oo isku xadreeya oo maaragtay xafiis isugu yimaada oo ra'yi lahayn oo korontada wasaaradahoodii laga goostay. Waxaan ku tilmaami karaa golihii wasiirada ugu tayada xumaa abid ayuu dhistay. Wasiiradii tayada lahaa oo aragtida lahaana kulligood markay aragtidoodii ka dhex sheegteen golaha wasiirada waa la wada bedelay, oo waxaa ka mid ahaa Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, gabadhi Maryan muxuu ahaa Qaasim oo maaragtay humanitarianka, gabadha keliya oo gacanta u taagtay Qalbi Dhagax inaan la dhiibin bay ahayd. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa la gaarsiiyey cadaadis lagu hayay inay xilka iska wareejiso. Madaxweynuhu intuu joogay, nasiib darro, 36 goobood ayaa Shabaab looga soo baxay. Qaraxyada iyo dilalkii abid ugu badnaa Soomaaliya ka dhaca, qaraxii ugu weynaa after 11 September oo adduunka ka dhaca oo ugu dhibaato bata oo 1000 qof dad ku dhow ay ku dhintaan ayaa Soomaaliya ka dhacay. Waxaan aaminsanahay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab waxay gaareen heer inay kaamarooyin inta qaataan, yani xorriyadda meesha ka jirta awgeed, ee inta dadka dilaan sawirtaan ayagoo dadka dilaya oo practice garaynaya dilka. Markii koowaad magaalada Muqdisho inay ka dhacdo camera iyo dil wada socda intii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin ciidamadii xoogga dalka ugu baabi'iyey. Ma jiraan ciidan xoog dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo. Ciidankii NISA waa lagu tuntay oo kulligood waa la kala diray, warqadaa lagu kala diray, minishibiyada qayb laga dhigay, qaab baaluuska loo diray. Nin saaxiibkiisa Fahad Yaasiin la yidhaha taliya male, nin saaxiibkiisa oo xafiiskiisa joogi jiray ayuu u dhiibtay. Waxayna ka shaqaysaa hadda dabagalka Iyo maaragta basaasidda dadka siyaasiyiinta, laakiin kuma mashquulsana inay Al-Shabaab iyo maaragtay dadka xagjirka inay ka keento xogtii oo dadka ay ka badbaadiso. Marka hay-addii sirdoonku waxay isku beddeshay, waana soo sheegay, hangashtii xilligii kacaanka jiri jirtay. Qiimeyntii 2da sano oo madaxweynuhu ballanqaadyadaas 30-ka ballanqaad uu sameeyey, aniga waxaan is leeyahay waxaa ka run ahaa magaciisa oo uu ka hor sheegay baarlamaanka in Maxamed Cabdullahi Farmaajo la yidhahdo, laakiin 30-kii kale hal shay oo ka qabsoomay ma jirto. Iska daaya 30 kale oo deficit ah oo khasaare ah oo kuwaas lidkooda ah ayaa la galay oo dalkii aad buu hoos ugu dhacay. Tobannaan kun oo kale ayaa si sharci darro ah lacag loo siiyaa, xoogaga wadaniyiinta kuwa la yidhaahdo oo xaafadaha lagu daayo, yar yara dhalinyaraha 100 100 dollar la siiyo, kuwa social media troopska oo iyaguna 10,000 ka badan oo lacag la siiyo oo dadka akhlaaq xumada iyo caydooda. Wuxuu marka runtii aada sii xoojiyey in dadka Soomaaliyeed kala aamin baxaan, ayagoo awalba dee dagaalo iyo wax dhex mareen, haddana in dadkii ay sii kala aamin baxaan oo dowladdii dhexe oo aaminka dadku ay kusoo qabayeen inay dowladdii kalsoonidii dadku ay ka kalsooni baxaan guud ahaan. Marka sidii aan horay u sheegayba, waxaa ka run ahaa ballanqaadkii Maxamed Cabdullaahi, 30-ka ballanqaad ahaa, magaciisa bas.
Halla halla, Nilis Furniture Design waxaa asxaabteena kusoo dhawaataan bil cusub iyo weliba qiimo dhimis cusub. Haddii aad gadato kursiga fadhiga, waxaa qiimo dhimis lagugu samaynayaa £200 oo aad ku helaysaa qiimo dhimis. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan, kaalay soo booqo dukaanka Nilis Furniture ama gado kursiga aad doonaysid, waxaad helaysaa qiimo jabin. Fadlan isticmaal marka aad timaado dukaanka Nilis Furniture Design ereyga sirta ah oo ah quality. Ka faa'iidayso fursaddan, muuqaalkana la wadaag oo share garee oo ku tag garee asxaabtaada, soona booqo dukaanka Nilis Furniture Design, 2734 Street, Edmonton, London. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh.